Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan oo mar kale iyo Airo TV. Maanta waxaynu ka hadli doonaa barnaamij aada u mug weyn. Marka koowaad waxaan leenahay sanadka sii galbanayo haraatidiisa Allahana dhinac mariyo, hardida sanadka soo socdana sidoo kale Allaha naga qabto. Qof waliba martabada iyo maqaamka iyo milayga iyo halka uu joogo ayaanu ku salaamaynaa. Barnaamijka caawa waxaa igu martiyaa brofesor sare oo wax badan ka qora arrimaha Soomaalida dhinaca siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo taariikhdaba, Profesor Qaasim Xirsi Faarax oo ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Profesore, muddaanu kala maqneen, kusoo dhawo mar kale Airo TV.
Aad baan u dhowahay, aad baanad u mahadsantihiin dhammaan bahda Airo TV, waa idin salaamaya kulli.
Waa hagaag profesore, waxaan doonaynaa maadaama aad buwaag badan wax badan ka qortay dhaqanka iyo taariikhda aadamaha, bal caawa inaynu bal dul istaagno magacda bilaha ay tirsadaan waddamada reer galbeedka ama dunida reer galbeedka. Bal bilahaasi bil walba magac bay leedahay, magaca martabadiisa waxa uu xambaarsan yahay iyo goorta uu soo bilowday. Kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka horeeto horta caddaynayaa 12 bilood weeyaan bilaha reer galbeedka. Kalendarkaas waxaa la yidhahdaa Gregorian baa la yidhaahdaa. Markiisi horena magaca hore oo uu lahaa oo ahaa Gober Tape ahaanaha waa laga bedelay oo waxaa loo bedelay Julian calendar. Marka Julian waxaa calendar waxa u baxshay ninkii la oran jiray king, boqorkii Julian Qaysar ayaa u baxshay. Bisha Julyna isaga haddana isu baxshay oo bishuu dhashay uu ka dhigay. Marka waxaa jirta sida ay ku bilowdeen ama magac bixintoodu waxa ay ku salaysan tahay waxay tahay waa 12 bilood. Lix ka mid ah waa lambaro oo dhibaato ma lahan, lix ka mid ahna waxay ku dhisan tahay ilaah beenaadyo la alifay oo Roomaanka ay waxyaalo ay ilaah u malayn jireen oo ay maaragtay shirkiyaad ah oo dadka cawaanta iyo ay maaragtay cibaado ka dhigan jireen bay ku dhisan yihiin. Tusaale, marka bisha maanta aan caawa bilaabanaysa, January la dhaamo, Janaayo, asalka magaca waxa uu ku baxay marka Janus baa wiil la dhihi jiray weeyaan. Wiilka isaga ah aabihiis Numa baa la oran jiray, King Numa. King Numa ayaa markii uu sakaraadka noqday buu wuxuu yiri: "Caloosha islaantayda waxaa ku jira wiil, wiilkaasina markuu dhasho waa inaad caabudaan," buu yiri dadkii. Marka waayahay bay dhaheen. Ilaahay qadartiis wiil baa dhashay. Wiilkiisa wuxuu ahaa wiil cudurka autismka qaba oo xanuunsan. Marka laba madax ayuu lahaa. Haddii laba madax wuxuu ku lahaa, macnaha dadka laba madax la dhaho way badan yihiin. Waxa waye markuu kaasoo jeedo waxaad umalaysaa inuu kugu soo jeedo, markuu kugu soo jeedana hadda waaba kugu soo jeedaa. Marka cunug saasa markuu dhashay way yaabeen. Markaasay waxay dhaheen: "Cunugan marka waaba ilaah run runa." Sababta marka maxay tahay? Ilaahay shaqaa loo yeeray, ilaah walba waxbuu ku shaqa lahaa camal, ilaah beenaad kasta. Marka ilaah beenaadkiisa asaga waxaa la yiri waa ilaaha bilowga iyo dhammaadka, waa ilaaha albaabada iyo ganjeelada, waa ilaaha wejiga fiican iyo wejiga xun. Marka saasaa loo habeeyey. Qoys kastana waxaa lagu qasbay inay gurigooda laba albaab ka sameeyaan. Marka albaabka horena ay tahay mid khayr uu kasoo gelayo, kan dambena ay shartu kasii baxayso. Sanadkana in laga bilaabo bisha uu dhashay, bishaas kowdeeda marka in halkaa la yiraahdo. Laakiin sanadka kasii horreeyey oo la oran jiray Goberg, markaa tape la oran jiray, laakiin waa dambe Julian loo bedelayo ayaa oo hadda maray markii ay taariikhdiisu ahayd 7716 ay ahayd ayaa macnaha waxaa bedelkan la bilaabay asaga taariikhdaas la bedelo oo inta dib loogu noqday dib looga soo bedelay. Markaas waxaa la sameeyey magaca wiilkan halka magaca kaas wuxuu ka bilaaban jiray March buu ka bilaaban jiray. Markaasaa kan halka January inta loo baxshay bishii oo Janus ah baa sidaa loogu baxshay Janaayo ama Janus ama January, saddexdaba waa la dhahaa. Sidaas baa magacaas lagu baxshay. Horta magaca ku xiga waa February. February waxaa loogu baxshay waxay ahayd xaflad diineed ciid weyn ah. Ciid weyntaas baa iyada marka February loo baxshay oo February la oran jiray. Waxaa ku xiga March. March waxaa la oran jiray marka isagana ilaah kusheeg oo ahaa mid loogu talagalay dagaalka.
The god of warfare, war baa la oran jiray, dagaalka ayuu ku guuleysan jiray camal. Marka saasaa la yiri loogu baxshay. Kabacdi waxaa ku xigay May. May isagana waxaa weeyaan waxaa loo Ya, ha, April baa ku xigtay.
April.
April baa ku xigtay. April marka waxaa weeyaan waxaa loo baxshay furitaan baa loo baxshay. May baa haddana timid. May waxaa loo baxshay marka ilaaha waxaa la yiri vegetationka, oo qolada cagaarka caabudi jirtay ayaa tiri marka bishaas weeye bisha cagaarka, marka waxaan ka dhiganaynaa ilaaha koowaad weeye halkaas, ilaaha cagaarka keena, cawska iyo nabaadka bixiya weeyaan baa la yiri. Markaas kadib baa haddana June baa timid. June waxaa haddana loo bedelay ilaaha, waxaa la yiri ilaah had naagad ah oo naag ah oo la yiraahdo waxay u qaabilsan tahay guurka iyo caruurta iyo xeerka qoyska ayay qaabilsan tahay. Marka intaas ayadana ilaahad camal looga dhigay oo bishaas magaceeda loogu baxshay magaceedii ayada ahaa. Maxaa ku saaray marka August waa lixaad, September toddobaad, November sideedaad, macnaha sidaasay ku socotaa. Lixaad laga bilaabo, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobnaad, December oo tobnaad ah iyo November oo ah sagaalaad ah, sidaasay ay ku socotay. Marka magacyadaas saasay ku baxeen. Waa magacyo marka dhammaantood shirki ku salaysan, macnaha kala bar shirki ku salaysan, kala barna lambara ah. Marka waxaa jiray boqorka aad u haleeyey waa boqorka Julius Caesar la oran jiray oo iyo boqorka Numa la oran jiray. Labadaas boqor baa aad u haleeyey arrinta oo magacyadaas baxshay, oo qof marka uu dhalanayo macnaha magaciisii anaa dunidu iga bilaabatay dhahaya. Xaaladahaas xaalado lamida xataa dad boqorro isku sheegay ama xoog ku qabsaday, dictatoro ahaa oo muslimiin ahaa xataa way jiraan oo sheegteen. Oo waxaa ka mid ah Yaziid bin Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo kaleeto. Waxa uu bilaabay calendar isaga u gaar ahaa oo uu u baxshay year one, sanadkii koowaad nolosha markaa halkaanay ka bilaabatay uu dhahayo. Sidaas baa marka fidnooyin noocaasa jira oo u baahan dadku inay, waxaa loo baahan yahay dadku inay ka fiirsadaan oo aysan wax walbaba maaragtay habaqtan isaga qaadanin. Sidaas weeye. Inkastoo dee adduunkii oo dhan uu marka uu ku yahay caan, haddana qofku inuu xog haysta waa ka muhim weeye. Waa intaas.
Waayahay, dabcan xoogaa waxaad moodaa in cilad yar jirto, codkaaga ay kusoo yar noqday. Waynu kasii gudbi doonaa. Dabcan waa sidaad sheegtayoo bilahaasi waxay u baahan yihiin bulshada inay dib ugu noqdaan ku dhaadashadooda iyo sheegashadooda iyo tirsigaba. Professor, waad maqlaysaa soo maaha?
Si fiican, haa.
Waan kasii gudbaynaa marka qaybaha marka ilaah ku-sheegyada ama eebba ku-sheega ay u caabudayeen. Hadda xilligan la joogo dadka nool ma rumaysan yihiin waxa aad ka hadlaysay inay jireen, mise iyaguna waa dad aan la socon sida dad badan oo kale oo dee bulshada dunida ku nool?
Markasta shacabku waa isku dhex jiraa, dad aqoon leh oo wax bartay iyo dad aan aqoon lahayn bay kala yihiin. Marka dadka aqoonta leh oo dhan way og yihiin oo dee taariikhdii bay ku qoran tahay, meel walbay ku qoran tahay, waa la arkayaa. Laakiin dadka bilaa aqoonta ah waa dadka lacagta looga sameeyo, oo xafladaha oo dhan iyo ciidaha oo dhan waxaa loo dhigaa si lacag loogu aruursado ama ganacsi maaragtay dee lacagta looga shubto. Marka dadkaas waa dadka ayaga la boobo oo la qalin shubateeyo oo lacagta laga furto, ayagu ma oga, laakiin dadka waxbartay badankoodu way og yihiin.
Waayahay, qaybaha dambe barnaamijkeena waxaan kusoo aada ugu faaqidi doonaa sida ay u saamaysay dunida islaamka iyo meel waliba iyo Soomaalida. Waxaa kaloon ka hadli doonaa iyada lafteeda, sida uu sheegay profesorka, boqorro islaam ah oo iyaga laftooda dadka afduubay oo magacyo la baxay oo ay ka jiraan xataa geyiga Soomaaliyeed. Qodobkaa waynu ka gudbi doonaa. Professor, waxaan u gudbaynaa geyiga Soomaaliyeed. Maanta waxaa ka jira colaado abnaaca gees ilaa gees. Dadkii Soomaalida waa islaynayaan, midiyaha laisugu dhiibay, wiili abtigii baa isdooxaya, laysuma turayo. Waxaad moodaa in wakti fog oo laga gudbay in dib loo soo faqay utumo iyo xasarado. Arrimahaasi ka jira geyiga Soomaaliyeed maxaa sabab ahaad isleedahay?
Waxaa intaanan sababtaas sheegin, horta waxaan jeclaan lahaa inaan xuso in Soomaalida laftigeedu ay calendar lahaan jirtay oo taariikh lahaan jirtay, laakiin la ilowsiiyey. Calendarka Soomaaliya waxaa la oran jiray kala guur. Waxa weeyaan ilaa haddana dad meelo badan waa looga dabaaldegaa. Macnaha waxa uuna marayaa haddeer 6000 oo sano marayaa.
Marka wuxuu yahay kuwa ugu waaweyn. Midka taariikhda Hebrew calendarka ayaa mid diin ahaan marka la fiiriyo ugu macquulsan, oo sababta waxa ay tahay macnaha Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam kii uu raaci jiray weeyaan. Marka kaas waxyaalo yaryar un waa jiraan laga qalday, laakiin sida ugu dhow xaqa weeyaan. Marka kaasoo kale saas u jiraa. Waxa uu marayaa hadeer sanadkiisa wuxuu marayaa ilaa iyo 10,000 iyo wax noocaasuu marayaa, 10,000 ku dhowaad. Waxaa kaloo jiray midka kaleeto oo Göbekli Tepe la dhaho oo 13,000 oo sano maraya. Kan Soomaalida marka kama yaraysto, 6,000 oo sano maraya hadeerto. Waa qadiim weeye taas. Marka waa intii hore ay raacsan tahay, laakiin
Waayahay, waan ballan qaadnay inaan ka hadli doono maluugta iyo sanad tirsiga iyo bilaha iyo guud ahaan Soomaalida wixii ay isticmaali jirtay. Insha Allah barnaamijyadan dambaan kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantahay inaad xasuusiso. Ku soco, professor.
Marka midaan dagaalada Soomaaliya ka dhacaya ka socda waxaa weeyaan dagaalo horta macnaha waa markii ugu xumayd ee taariikhda inta anigu noolaa aan arkayey dagaalka Soomaalida maanta oo qoys qoys. Xalayto markaan socday, saaka markaan suurtada kasoo kacay, waxaan ku riyoonayay dagaaladaas, anigii oo xataa ku dhex jira camal aan riyoonayo, waayo mar haddii qof jirkaagii uu ku dhex jiro, adna waad ku dhex jirtaaba weeye. Marka saasaan hurdadii oon waqtigii aadan gaarin aan uga soo kacay saaka. Waxaa weeyaan marka dagaaladan laba jifo oo derisa oo aan ishaysan oon isgaraacayn maanta Soomaaliya ma jirto. Markan markii ku xigtay waxaa ahayd waqtigii Aadan Cadde oo waddanka xukumayey, intii maaragtay aan micnaha dowladda kacaanka iyo imaanin dagaaladii jiray oo dagaalo iyo abaaro iyo inkaaro iyo badan ay socdeen oo dadku ay ahaayeen laba laba la isu haystay. Sidii tanaa ka daran. Marka maanta meesha ugu daran waxa weeyaan laba meel degta oo aan gacanta iskula jirin, xabad iskula jirinin, aad bay u yar tahay. Xataa dhulkii Raxanweynta oo waxaa ka nabdoonaa baa maantay walaaqan oo xabadda ay iskugu jirtaa colaad. Marka arrinkaas waa musiibo weyn. Waxayna maantay aan ka baqayaa oo imaan karaa haddii aan marka fiirino hadda dagaalada hadda bilowday, dagaalka macnihii wixii bishan ka dambeeya camal bilowgooda uu noqonayo oo dagaalka adduunka soo noqonayo, in taas ay Soomaaliya door ka cayaari doonto. Dagaal weyne weyn baa dhacaya haddeerto oo dee saansaankiisa lagu jiraa oo wuu socdaa. Dagaalkaas wuxuu yahay cyber warfare. Cyber warfare waxa weeyaan korontada iyo electric, korontada keliya baa lagu dagaalamayaa. Dagaalkaasi maantii Soomaaliyana wuu ka socdaa, already wuu ka bilowday, dunida kaleetana aad buu uga bilowday, oo Ruushka waxa weeyaan baa adduunka hadda ugu xoog badan dagaalkaas haday noqoto. Ruushka awoodda ugu badan leh isticmaalkiisa. Ruushku wuu bilaabay taas ayaa dhaweyto, waa kii hal mar korontada ka damiyey. Ukraine baan ka daminayaa buu lahaa, laakiin Yurub oo dhan ayuu ka damiyey korontadii, internetkii buu ka damiyey, korontadii buu ka damiyey, wuxuu ka damiyey wind turbineka waxa la oran jiray, wuxuu ka burburiyey qalab kaleeto oo marka saacadaba ha ahaat, saacado haddii ay moog yihiin, macnaha bini aadamku intaas waaba dhimanayaanba, saacado maalin ma ahan. Wixii beeraha ay ku socdeen oo dhan buu ka damiyey. Marka waa just wax yar oo koronto aad damiso oo keliya ah weeyaan, ama computer oo qofka uu maarata meel yar ka weeciyo oo ay isku dhex yaacaan akhbaarihii dowladda oo dhan, ballamihii dowladda, socodkii dowladda, waxyaalihii infrastructureka waxa la dhahaa, agabkii oo dhan baa burburaya. Marka saasaa waddan dhan lagu burburin karaa. Taasna way socotaa, Ruushka wuu isticmaalay. Waddanka labaad ee ku xiga Ruushka waa Shiinaha oo xagga teknolojiyada ugu sarreeya. Waddanka kusii xiga marka oo saddexaad baa Maraykanka ah, waddanka afraadna waa Ingiriiska, waddanka shanaadna waa North Korea. Intaba waxa weeyaan waa diyaar bay u yihiin dagaalkaas cyber warfareka ah. Soomaaliya wuu ka bilowday, wuxuu ka bilowday maalin dhoweyta markii Raas Kamboni ciidanka oo Xasan Sheekh geeyey. Ninkii Aadan Axmed Madoobe waxa uu ka damiyey korontadii unbuu halkaa kasoo damiyey. Korontadii markuu ka damiyey, isgaarsiintii oo dhan baa baaba'day, ciidankii baa isgaari waayey.
Dhag, wixii oo dhan marka halkaasay isdhiibeen oo saas ku dhacday. Marka Axmed Madoobe oo macnaha aan ilbaxnimo adduun lahayn, aqoon adduun lahayn, meeshaas uun iska noloshiisa saas tahay, haddii uu dagaalkaas ka qayb qaatay, cyber warfare uu sameeyey, waxaad filanaysaa bilo ka bacdi in qabiilada baadiyaha ku dagaalamaya ee cagacad ee qaaqaawan la oran karo ee aan caqli iyo nolol ay isku daayaan, aan isku ammaan geliyaan aan haysanin, inay cyber warfare isticmaali doonaan baa meesha kasoo baxaysa.
Waayahay, dad badan oo Soomaaliyeed waxay aad oola yaaban yihiin in gees ilaa gees uu dagaalka isa saameeyey, isu habarwacasho qabiil tolla ayay yani, iyadoo sariigtii laga tegay, waxyaabo dhaqanka Soomaalida ka baxsanaa la samaynayo, sida in meydad la jiijiido, in maxaa la odayaal waaweyn oo dee 80 jiro oo qaawan oo tolla ayay dumar muusanaabayo in la arko. Marka arrimahaasi marka laga yimaado dagaalka dunida oo laga yaabo inay Soomaaliya uu ka dhex curto, dhaqankaa cusub waxa ku keenyin baad is leedahay?
Wallaahi dhaqankaasi annaga waxaan Soomaalideena waxaanu nahay dad waxa sharta ahna u hormara, waxa khayrka ahna ugu dambeeya. Maantay guluus yar oo badhankaa yar oo halkaas ku xiran ma samayn karno, bakeeri biyaa maaragtay waxba ma diyaarsan karno, bakeeriga biyo orange xataa iskuma qasi naqaano. Intaas marka aan taagannahay oo aanan nolosheenna xabadna ku haynin, haddana marka ay teknolojiyadda xunta xun nooca xun ay soo baxdo, lambarka koowaad baan ka noqonaa. Marka halkaa waxaa ka muuqda meel baan ka habaaranahay. Habaarkaas isaga ahna wuxuu u baahan yahay dadku inay miyir yeeshaan oo isxasiliyaan oo ay gartaan waxaan khaladka ay ku dhex jiraan, inay arkaan oo dareemaan. Taa unbaa muhiim ah keliya, inay ismiyiriyaan bay u baahan yihiin. Miyirintuna waa waxa Ilaahay Qur-aanka isa mar walba ku sheegay oo in Allaha yuxibu lmuttaqiina markuu Ilaahay leeyahay, attaqwa haa huna waa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid ku yiri. Marka taqwa waxaa weeye dhowrsasho iyo miyirsanaasho. Englishka marka lagu fasirayo waxaa la dhahaa to be conscious, to be conscious to God. Waa inaad marka qof conscious oo soo jeeda oo aan hurdin, haddana miyir leh inaad ahaato. Intaa unbaa loo baahan yahay. Qofka Soomaaliga maanta waxa uu u baahan yahay miyir iyo soo jeedid ee uusan hurdinna maaragtay mahsanayna.
Waayahay, hadda ka hor waxaad qortay buug aad kaga hadlayso qabaa'ilada Soomaalida, adigoo ku sheegayo khaanadaha maanta Soomaalida ku jira inaysan sax ahayn. Dad badan way og yihiin reeraha maanta ay sheegtaan inaysan ahayn, haddana qabyaaladii waxaa moodaa in xoog loo buunbuuninayo. Arrintaasoo kale marka aad in yar hal daqiiqo kusoo koobto, maxaad u malaynaysaa qof og inuu reerkan uu ku dhaadanaya uusan ahayn, haddana inuu u dhinto oo u dagaalamo oo u dhiig baxo oo dhaqaalo ku bixiyo?
Waa musiibada ugu weyn oo na haysataa oo haddii qabiilka aan ku dagaalamayno hadduu run ahaan lahaa, maxaaba naga bi'i lahaa? Gar wuxuun gar ahaan baan haysan lahayn hadday wux jiraanba. Laakiin anaa ku dhaaranaya hadeerto inaynan waxba ka jirinin oo dhammaan been yihiin, oo nin Daarood la dhaho intuu soo kacay uusan haweeney guursan oo ciyaalo la dhaho Maraxaan iyo Majartaan iyo uusan dhalinin, waa hubaal. Nin Hawiye la dhaho intuuna soo baxay inuusan wiil Habar Gidir la dhaha iyo dhalin, wiil kaleto Harti la dhaha iyo uunan dhalinin, wax noocaas ah. Marka maadaama waxaan ay wax beena yihiin, qof kasta oo caqli lena wuu garan karaa sida ay been ku yihiin. Waxba kama jiraan oo waad garan kartaa dhammaantood sida ay u qaybsan yihiin. Marka koowaad inay afar iyo adeerkood u kala baxaan, marka labaadna qoys kastaba uu laba jifo u kala baxo, markaas saddexaadna oo markaas uu sidaa usii farcamo, oo waa nidaam la dejiyey weeye. Waxaa kuusii dheer dhammaantood markii 1991 intii ka horreysay magacyadooda magacyo waxay ahayeen laga wada yaqyaqsiyoonayo oo foolfool xun bay ahaayeen. Maantay dhammaantood magacyadooda waxaa la dhahaa Maxamed. Wax walba waxa weeyaan Hiblaaye Maxamed, Hiblaaye Maxamed. Reer kasta magacooda Maxamed bay ku dareen, reer kasta magacooda Xaaji bay ku dareen, reer kasta magacooda Sheekh bay ku dareen. Marka waad arki kartaa hadda annagoo taagan baa la alifay. Intii annagu aan indhahaygu shan ahaayeen, inta qabiil la alifay waan soo tiriyey, waa dhowr iyo 20 qabiil. Waxaad ogtihiin dee macnaha ma qarin karo. Waxaa jira shanta caleemood, shanta culimo, shanta gambar, shanta fadhi, shanta heblaayo kaleeto. Shan min shan ah waa 25 qabiil oo annaga haddeer intaan taagnayn la alifay. Marka kuwaasoo meeran baa berri wax weyn noqonaya. Marka tusaale qabiilada sida ay ku samaysmaan waxaa weeyaan ama dhacdo mar dhacday bay ku samaysmaan sidaas, oo dhacdo mucjiso ahayd oo marka dadka la yaabayeen baa magacu ku baxaa. Magac iyo musiibaba maalin bay ku raacaan weeye. Waa ama waxay ku dhacaan maxay too dagaallo dhacay iyo isbahaysiyo dhacay bay ku yimaadaan, ama isxulufaysi bay ku yimaadaan kooxo kale isugu tegayey. Waxyaalahaas oo dhan marka ay dhacaan, tusaale aan hal mid usoo qabsado, waxaan jeclahay qabiilka la dhaho Lisaan sida uu ku abuurmay waa si xikmad fiican ah, laakiin si xun loo adeegsadaa qalada. Waxa uu ku abuurmay markoodii horeeto dad meel iska degan oo nina ree hebel baan ahay oran jirinin unbaa maalintii dhowr wax mar waxyaalo ka dhacdhaceen. Wixii waa bini aadame. Markay wax ka dhaceen ayaa dad isu yimaadeen, odayaal, waxay dhaheen: "War sidee baan waxaan ula tacaalnaa arrimahan fidnooyinkan aan isaga ilaalinaa?" Markaasaa qaar xoogaa khibrad lahaa waxay ku yidhaahdeen: "Waxaanu ka dhigaynaa qabiil inaan yeelano mooyaane, si kaleeto isu dhexdhexaadin uma samayn karno." Okay, qabiil aan samayno baa la yiri, laakiin intaanan qabiil samaynin inaan isu qalbi nadiif nahay aan go'aamino. Sidee baan isu dhaarsan karnaa? Meel waxay fadhiyeen dibir ah oo dhulka dalcad sare ah oo roobku markuu ku dao biyuhu dhaafayaan. Meeshaa aan fadhine aan biyuhu gelinin, geedna uuna ka bixinin, aan laan ka taagno. Laantaa markaan meesha ka taagno, haddii aan bil aan maqnaano, bil kadib markaan soo noqono haddaan aragno laantii oo fufaysa oo ubax keentay, waxa weeyaan waa isku qalbi baan nahay oo daacad baan nahay, laqdabana naguma jirto. Waayahay baa la yiri. Bil kadib baa lasoo noqday, laantii oo baxday baa la arkay. Markaasaa la yiri: "Waa dhammaatay, magac maxaan la baxnaa?" Magacii waxaa la yiri: "Laanta aan la baxno." Lisaan waa laan afraxawooyinka, marka laan weeyaan. Laantii sidaasaa loogu baxshay. Kabacdi baa intii fadhiga la fadhiyey ayaa qaar kale soo jeediyeen: "Laan inaan dhahnahay oo hal qabiil oo laan la yiraahdo aan nahay waan aragnay, laakiin dee waa inaan laba u kala baxnaa si hadhow gartu laba iyo loo kala wax layska soo horjeesto." Markaasaa la yiri: "See baan isu kala baxnaa?" Laantii odayaasha qaar baa xagga ka fadhiyay, qaarna xaggay ka fadhiyeen. Waxay yidhahaan: "Inteena ka xigta qorax kasoo baxna magacooda waxaa la yiraahdaa bari, qorax kasoo bax bariban baa la yiraahdaa. Inta kaleeto ee qorax udhac kasoo jeedana orsi baa la dhahaa." Orsi afraxweyn waa qorax udhac weeyaan. Qorax udhac iyo qorax kasoo bax baa la kala yiraahdaa. Ilaa maanta waa tabtii, sidaasay yihiin. Si nidaama oo qalbi fiican oo wanaaga bay ku abuurmeen. In kuwaasoo kale marka xumaan loo adeegsado baa shar ah. Waxyaalaha kaleo dhanna waa mid walba qisu ku yimid, waa wax la yaqaano, wax ku jiraa ma jiraan. Qabiiladan la sheegayo waa been cad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaaliya oo dhanna waa hal qabiil weeyaan oo adduunka oo dhan looga aqoonsan yahay. Oo qabiil waxaa la dhahaa dadka isku sinjiga ah, isku sawraca ah, isku sumadda ah, isku sida u hadla, isku wax walbaba ka midaysan, isku meelna dega, kuwaasaa la yiraahdaa qabiil la yiraahdaa. Oo bal eeg shimbiraha qooley waxaa la yidhahdaa hal qabiil, kuwa kaleta waa qabiil kale, sidaasay kala yihiin. Marka sidaas bay Soomaaliya taa ku tahay. Tira ahaanna qabiilada Afrika jooga qabiilka ugu tira yar baama nahayba. Waad aragtay Kenya qabiilada jooga ee 50,000 iyo gaaraya, Ethiopia kuwa 50-ka iyo ka badan gaaraya kun, 50-ka milyan, 50 milyan, 30 milyan, 40 milyan, 50 milyan, 6 milyan, 60 milyan bay qaar gaarayaan. Marka annaguna tiradeenna waan garan karnaa inta ay tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijkeenaan ku jirnaa, arrintaa qabaa'ilada iyo qaabkay u kala baxaan iyo siday u samaysan yihiin, isbahaysiga iyo gaashaanbuuraysiga kuwa ku samaysmay, waanu ka hadli doonaa barnaamijyadeen dambe nooga hadli doonaa. Waxaa jira odoros iyo mala awaal ama saadaal halka Soomaalida ay mudan doonto, adoo soo koobaya sida hadda wax u socdaan, siyaasad xumada iyo dagaalada iyo abnaca iyo cadowga laisu loogayo markaad sugayso, Soomaaliya xaggey u socotaa? Soo dhawo mar kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya meesha ay ku socoto meel wanaagsan ma ahan, laakiin Ilaahay hanoo wanaajiyo. Inaan niyadda iska dhisanana waa iska fiican tahay, balse waxaa jirta inaysan meel wacan ku socon hadda. Sababta oo ah oo ugu weyn waxay tahay dadku waxay eedeeyaan madaxweyne.
Anigu waxaan eedaynayaa madaxweynaha iyo shacabka. Shacabku waxa weeyaan kalkian xulashadii uu madaxweynahan kusoo baxay waxaa tartamayey mar walbaba 38 ilaa 40 qof baa tartanta ilaa iyo markii Carta laga soo bilaabo. Marka intaas tartamaysa waxaa laga ilaaliyaa qof aqoon leh inuu meesha soo galo. Waxa saa yeelayana waa dadka yara lasoo xushay ee meesha la keenay, ama magac xildhibaan ha lagu sheegay ama magac odayaal ha lagu sheegay. Marka kuwa iyaga ah, kuwii hadda ugu dambeeyey markii hadda Xasan Sheekh la dooranaya ugu dambeysay, waxaa weeyaan 25 qof oo ka mid ah waxa ay haysteen wada master iyo PhD, PhD bay u badnaayeen iyo khibrado waaweyn leh oo takhasusaad leh bay ahaayeen. 25-kaas waa 25-ka wada zero zero heshay, zeroy helaan. Midii gabar ahaydee ku jirtay, Fawsiye ahayd, ayaa iyadu keligeed cod meel iskugu riday un. Marka macnaheedu zeroy heshay weeyaan. Marka shacabkeenna intii ugu xumayd baa nala ka soo xulay, oo meeshii lagu soo xulayay waa shirka Imbagaadi ee anigu aan joogay ee aan madaxweynaha u tartamayay. Indhahaygu shan aayeen sidii loo xulayay muddo 4 sano ah dadka ugu xun Soomaaliya loo xulayay. Marka shakhsiyaadka ugu xumaa oo ugu dulisanaa, ugu aqoonta yaraa, ugu jaanjaansanaa ayaa reer walba laga soo qaaday. Kuwa unbaa meesha jooga. Kuwa waxaan marka ka codsanaynaa, meesha way fadhiyaan, haysta oo fadhiya oo jooga, laakiin fiicnaada, isdhalan roga uun intaa macnaha xoogaa aqoonna yeesha, ilbaxnimona yeesha, iska dhigdhiga kuwa tacliinta leh ee aad necab tihiin, eed cayriseen, tacliin inta ka nuugtaan ayagana adinkoo si tartiiba ayagoo isqarinaya la taliyaal hoose iyo ka dhigdhigta, xataa adinkoo qarinaya xataa sidaas. Marka adinku ku noqda wax oo wadankii si fiican u hagaajiya, aan idinku hadlaynin.
Waa hagaag, intaa ayaanu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeeni caawa aynu martidu nagu ahaa Professor Qaasim Xirsi Faarax oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Professorku waxaanu kusoo casuumi doonaa barnaamijyo muhiim ah. Barnaamijka inoo xiga waxaan ku qaadan dhigi doonaa magaalada barakaysan ee Saylac iyo taariikhdeeda ee aadka u mug weyn. Taariikhda Saylac oo la qariyey oo dad kale loo hibeeyey ayaanu barnaamijkii kaga hadli doonaa. Waxaa kaloo kaga hadli doonaa buuggiisa uu kaga hadlay qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo sidii ay ku unkameen. Professore, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan ku leenahay.